Degdeg: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ka codsaday in loo oggolaado safar caafimaad oo dibadda ah. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday go'aan la xiriira Soomaaliya halisna ku ah Itoobiya. Itoobiya oo jawaab kulul ka bixisay eedeynta Soomaaliya. Xogtaas iyo xogo kale oo intaa kasii faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar. Aynu ku biloawno Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ka codsaday in loo oggolaado safar caafimaad. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkoodu lagu sheegay in xal u raadinta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka taagan muddo bilooyin ah. Xogta rasmiga ee socdaalka wafdigaas oo ergo ka ahaa Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo. Xubnaha yimid magaalada Muqdisho oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe loo oggolaado safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaas, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyada noo warramay. Dowladda ayaa horay cunaqabatayn ugu soo rogtay maamulka Jubbaland. Diyaaraddii Kismaayo ka qaada Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay ku khasban tahay inay ka soo degto magaalada Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu ergo u soo dirsado dowladda federaalka Soomaaliya si loogu oggolaado diyaarad u qaada safar caafimaad oo dibadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay gebi ahaanba joojisay diyaaradihii qaadi jiray rakaabka caadiga ah ee tegi jiray Kismaayo, Doolow iyo magaalooyin kale. Go'aankaas ayaa la sheegay in uu ka dhashay afduub Kismaayo loogu geystay diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airlines, taasi oo lagu qasbay in ciidan iyo mas'uuliyiin ay Jubbaland u geyso degmada Doolow. Xogtan oo sheegaysa in Axmed Madoobe soo dirsaday ergo dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu dhaadhiciso in loo oggolaado safar caafimaad oo dibadda ah, waxaana ka horreeyay xog soo baxday intuusan dhicin dagaalkii Raaskambooni oo sheegay in Axmed Madoobe wajahaya xaalad caafimaad oo isa sii taraysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in mar kasta uu dibadda u aadi jiray safar caafimaad, balse wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana uu qarxay khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidaas darteed waxaa ku adkaatay inuu ka baxo magaalada Kismaayo. Dowladda Masar ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan culus oo la xiriira Soomaaliya, islamarkaana saameynaya Itoobiya oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil. Xukuumadda Qaahir oo war culus soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in ay ka qayb tahay howlgalka cusub ee African Union Support Stabilization Mission in Somalia oo loogu bedelayo kan ATMIS, kaas oo lagu wado inuu bilowdo bisha Janaayo sanadka soo socdo ee 2025. Warkan ayaa shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay ku jirto waddamada ciidamada ugu yaboohay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale garab taagnaa dhiggiisa Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdiisa ay qayb ka tahay howlgalka African Union Support Stabilization Mission. Sidoo kale Badri ayaa tilmaamay in dowladdiisa waajib ka saaran yahay garab istaaga Soomaaliya. Sidaas awgeed Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ka mid noqoshaha howlgalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo kala dambeynta. Masar waxa ay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ka codsatay howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay taageerayaan si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi. Masar ayaa sidoo kale isla maanta ka dhawaajisay hadal kale oo ka dhan Itoobiya, iyada oo si cad u sheegtay in marnaba aan loo ogolaan doonin gaaridda Badda Cas. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay eedeynta ay u soo jeedisay Soomaaliya kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo oo ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in eedeyntan xiriirka la wanaajin ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan.
Oo la rumaysan yahay inay kala jeedo dowladda Masar. Eedayntan run ma aha. Dhacdadan waxaa bilaabay dhinacyo gaar ah oo doonayo inay wiiqaan caadiyeynta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinacyadan saddexaad ayaa damacsan inay khalkhalgeliyaan xasiloonida Geeska Afrika, waana qaswadayaasha joogtada ah. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo ad adag hawada isu mariyey, waxayna Qaahira sheegtay in marnaba Itoobiya aan loo oggolaan doonin Badda Cas, xilli uu goobtaas ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiqi oo booqasho ku jooga Qaahira. Dhinaca kale, waxaa jira kulan kale oo dhex maray wasiiru dowlaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo dhiggiisa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Areega. Labada wasiir ayaa isku soo qaaday dagaalkii Doolow, wuxuuna Cali Balcad u gudbiyey Itoobiya cabashada Soomaaliya ee ku aadan in dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ay ka qayb qaateen ciidamadooda.